Odayaashan iyo madax dhaqameedkani kasoo jeeda gobolka Gabiley ayaa raaligelin siiyey gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Waxaanay ka raaligeliyeen gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland war uu dhowaan baahiyey wariye Aadan Cabdi Ciidle, warkaasi oo aan sugnayn. Waxaana ka mid ah hadaladii odayaasha madax dhaqameedkani.
Waxaanu halkan u nimid oonu u qaadanay kamaradda arrin waayahan beer jirtay oo ka dhex taagnayd wariye Aadan Cabdi Ciidle iyo guddoomiyaha baanka, guddoomiyaha Baqdaadi. Arrinkaasi oo shalay hore nooga soo dhammaaday si kulana ayaanu ka bixinaynaa anaguna maanta, oo tii Aadan ka bixiyey, teedii oo raaligelinta ka bixiyey wixii meheradaasi guddoomiye Baqdaadi iyo Aadan dhex maray. Anigoo ah walaalkii odaygiisii ah, sheef caaqilkii gobolka, afkii oqaasha ku hadlaya iyo afkii qoyska Ibn Cabdi Ciidle, waxaan si buuxda raaligelin uga bixinayaa guddoomiye Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi aflagaadii kaga timid Aadan Cabdi Ciidle oo aan ahayn aflagaado tii maxaan ku dhahdaye saxaafadda, waayo Aadan waxa uu ka hadlay property aad leedahay. Qofku property uu leeyahayna waa hanti qofku gaar u leeyahay oo shaksiyan waa personal attack rasmiya ay noqonaysa. Arrinkaasi aaba guddoomiye kaaga raaligelinaa sidii sharafta le qurux badnaa shalay toban noogu aqbashay ee qoraalkiisa u aqbashayna waanu kaaga mahadnaqaynaa.
Guddoomiyaha baanka oo arrintaa wixii ka soo gaadhay liqay oo aqbalay oo si odaynimo ah oo maanta madaxnimo ah u liqay iyaanu aada iyo aada ugu mahadinaynaa.
Ujeeddadii maqsadkii aanu halkan u nimi labada caaqil baa dhameeyey, intaasay ku kooban tahay, ku gebagabaysan tahay. Waxaa Nebigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yihi: "Kullu ibni aadan khadaa'in wa khayru khadaa'ina tawaabiin." Bini aadan oo dhami waa gefe, ka u khayrka badanna waa ka gefe ka soo noqda. Aadan Cabdi Ciidle laftiisa waa mahadnaqaynaa, maadaama uu gartay inuu khalad ka dhacay, inuu raalli ka helgeliyo, mahadnaq buu mudan yahay. Guddoomiyuhuna sidaa cuqaasha iga horreysaa sheegeen, si wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh odaynimo leh markii arrintaa aanu ula tagnay aniga iyo cuqaashu ayuu noo aqbalay, isaguna waa ku mahadsanyey. Muxuun baanu doonaynaa inaan dadka ogeysiino, maadaama ay warkaa hore u baxay ay hayeen, in wanaag ka dambeeyo, arrintaasu ay dhammaatay oo ay sidaa ku gabagabowday. Dee sidaasaa ula soconaysaan haddii Ilahay nafta inoo daayo.